الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii qisada maanta inuu hayo waa qiso cajiib ah. Runtii gabdhaha qaarna qisooyinkan way ku dhacaan, aabayaasha qaar way sameeyaan, hooyooyinka qaarna way sameeyaan. Waxaan is leedahay waalidiinta qaar maysan dhalin caruurta. Ogaada, waalidka keliya xaqa malahan, wiilkana xaq wuu leeyahay. Taa la socda. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafajiyo. Intaan qisada sii gudagelin, YouTube channelkeena kale, channelkan xoogaa cilada ku timid, YouTube channelkeena kale subscribe inuu saara, Facebook pagekeena Jawaahir Xuseen oo ku qoran asina like iyo follow ina soo dhaha. Waxyaabo badan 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 insha Allah iskala socon doona hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Okay, qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Runtii aada uga xumahay in dad noocan ay jiraan ifkana ay saaran yihiin. Waxay dhahday waxaan nahay afar gabdho oo isla dhalatay. Afar gabdho isla dhalatay. Waxay dhahday nolol ciriiri inta lagu noolaado mid kasii xun aan ku noolaanay. Ciriiri qof walba wuu soo maray, wuu dareemi karaa. Mid kasii xun haddii lagu dhahna maxaa dareemi kartaa, maxaa isleedahay ciriiriga? Yacni aabaheen waxay dhahday dhar ha sheegin, nooma gado, waxbarasho warkeeda haba soo qaadinay dhahday. Hooyadeeda mar walba inuu dilo, naag la guursado, muqayil muqayil waa taqaaniin, dhac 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 afaarihii, qaadka, sigaarka. Waxay dhahday subxaan Allah, guurkana wuxuuba u yahay dhahday wax aan xisaab lahayn, la sheegi karin, tan guurso, tan fur. Familka oo aabahayga weyna caayaanay dhahday, gabdha dhashooy ala leeyahay. Bal maamada waxaan la yaabanahay aabahooyinka qaar ama familka qaar, gabar oo ninka la dhalata waxay ku leedahay gabdha dhashooy yahay, ayadoo gabar ah. Ani waa la yaabaa caqliga, subxaan Allah, Allah mustacaan. Maamo oo ninka dhasha waxay ku leedahay gabdha dhashooy waay. Talo ayada maxay tahay? Subxaan Allah, ani ma aqaano mucjisooyinka qaar. Dadka qaar iska hadal, afkaaga wuu furan yahay, keliya may u hadlaan, ma garanayo. Subxaan Allah, waxay dhahday familka oo dhan adduunkay noo necab yihiin, waxayna leeyihiin gabdha dhashooy waay, gabdha lee dhashaa, gabdha dhashooy waay. Afar gabdho ay isku daba xijisay dhahda hooyaday. Ilaahay amarkiis way iska istaagtay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala wax ma siinin. Aabahayga 100 naag wuu guursaday dhahda, 100 naag, mid lagu daray hadday noqoto iyo mid oo iskiisa u guursada hadday noqoto, Ilaahay subxaana watacaala waxba kama siinin, walaa gabar walaa wiil, Ilaahay subxaana watacaala midna kama siinin dhahday. Waxay sidaas ahaataba, Jawaahire waxay dhahday silac adduun, silac adduun waana la marsiiyey dhahday, dil, Ilaahay subxaana watacaala uu ku roon yahay, caaytin. Hooyaday waxay leedahay iska aamusa, wixii nala dhaho madaxiin hoosta gee. Eedda wayna caynaysaa, adeer wuuna dilaa, Allahu mustacaan, ayeeyo meeshayna qayla noogu haysaa iyo caaytan, kuwaana yaa naga guursanaya, kuwaan guumeysiyaashaana caaytinta noo sii dheer. Waxbarashaa sheeginay dhahday, qof walba waxbarasho ba'ta ja sida loo qoro asaa isbaray dhahday, sida wax loo qoro asaa isbaray. Wax yar oo qur-aana nala geeyay dhahday, qur-aankii wax yaraa kasoo baranay. Shaqo waxay dhahday marba eedaa nolo diraa, mar adeeraa naloo diraa, gurigiisa soo hagaaji. Mar waxay dhahday Allah mustacaan, adeerkay adeerkiisa xataa gurigiisa waa lanoo diraa, meelaan naloo diraynin malahan dhahday. Hooyadii abadan waxaasoo dhan kama hadli karto yaraanteena ilaa aan kasoo weynaan. Marka anigaa u soo weynay dhahday, da-deedu 18 jiray soo gashay. Waxaan taaganahay dhahday gurigan yaa kaa saaro, banaanka kuma soo daahi karno, saacadaa naloo qabanaya dhahday, meel walbo aa aadayno, meel walba naloo dira. Horta meel iska aad maba jirtoba, meel walbo naloo diraayo saacadaa naloo qabana. Saacadaas haddaan kasoo dib dhacno, Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro. Waxay dhahday timaha waxaana laga rifahay dhahda aabe, aabbe oo timaha rifayo weligaa ma aragtay dhahday. Timaha intuu gacanta naga geliyo oo madaxa derbiga noogu qaraacay dhahday, dil korkeeno dhan, qof walba korkiisa garaafaa leh. Hooyadayna haba sheeginba, afkeeda ma furi kartaba, afkeeda ma furi karto. Dil wax.
Wixii markaas uu gacantiisa ku hayo waa ku dhufanaya dhahday. Noloshaas aa ku jirnay dhahday. Da'deeda 18 jiray soo gaartay markaan. Walaalahayga way iga yaryihiinay dhahday, anigaa u weyn. Ma garanayo waxaan sameeya dhahday, ma garanayo waxaan sameeyo. Inaan shaqaystaa mar isku dayaa, Allahu mustacaan, mar inaa gurigaan ka tagaa isku dayaa, mar inaa tahriibaa isku dayaa. Wax walbo aan sameeyo haddana intee lacag ka keenaa? Dad lacag iga bixiyo meesha ma joogay dhahday. Haddii aan waa tahriibaa dhaho, dad lacag iga bixiyo meesha ma joogo, meeshaydaan ku dhiman karaa. Magef haddaa aada, magefaa ku dhiman karaa ay dhahday. Meel kale haddaa u bax, meeshayda kalaa ku dhiman karaa. Cid hal shilin, hal gini iga bixinayso Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto ay dhahday. Waabana ogahay nolosheenaaba dhib lagu qabaa ay dhahda. Haddii aan afarteena macal hooyadeena aan isdul saarnaan lahayn, aan hal mar wada dhiman lahayn, in lagu farxi lahaa ayaa ogahay dhahday. Noloshii waxay sidaas ahaataba dhahday, sidaas ahaataba nolosha waa ku faraxsanahay. Waa gabadha keliya oohe ay ogaatay nolosha in laga bixi karin keliya nin. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin nolosha keliya in nin laga baxo. Waxay dhahday marnaba iguma soo dhicin nin inaan nolosha aan kaaga baxayo, inaan guur aan nolosha kaaga baxayo. Keliya waxaan aaminsanahay dhahday inaan shaqaysanayo in aan kaaga cilbaxayo. Waxay dhahday qof walba markuu dukado inkaar iyo wuxuu la daba taagan yahay dhahday familka, aaba hadday noqoto, ayeey hadday noqoto, adeer hadduu noqdo, eed hadday noqoto, inkaaraa la daba taagan lahay dhahday. Wax kaloo aan qaban karno Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Waan hor istaagay dhahday familka, waxaana iri inaan shaqaystaa rabaa. Maxaa ka shaqaynaysaa? Ma dhilnimaa u socotaa? Waxay dhahday afka layga soo wada goostay. Gurigaa wada degannahay dhahday, guri aan wada degannahay. Mushkilada jirta waxa waaye guriga lagu wada degan yahay. Guri mar haddii family laysla dego, khalaas, waa kuu dhamaatay. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu gargaara, adigana aadan hadli karin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay kugu adkaanaysaa nolosha, xataa inaa noolaatid ay kugu adkaanaysaa. Dad waxaa jiro nafiska dumaashayaal, waxaa jiro oo nafiskaas aan nafisaysid dhibaayo. Waxaa jiro sodogyaal oo nafiska aan nafisaysid dhibaayo, dhaqaaqa aad dhaqaaqaysid dhibaayo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa caadil. Alxamdulilah inaan Rabbi subxaana watacaala aan leenahay. Aakhira intaan la gaarin adduunkan oo dad ku jaasinaya. Adduunkan qof walba markuu ku dhaho dhib aa u geysid, Ilaahu fulaana iga qabo, heblaaya iga qabo, markuu ku dhaho, Allah yacaynak, way kuu dhamaatay. Ducadaas oo madluumka ah meel cidla ma aadayso, waa kugu soo socotaa, aday kuu taalla, waa kugu soo socotaa. Nahantay inaa qof dhibtaan, in caruur iyo hooyadooda la silciyo, la jirdilo, la garaaco, maskaxda laga qabsado maamadii oo maxay raad aysan hadli karin, heerkaas la gaarsiiyo, dulmiga heerkaas la eg, waa soo soconaa, wuu kuu imaanaa. Dhibka jira waxa waaye wuu kuu imaanaa. Ma fahamsana dadka, ma fahamsana dulmigaas wuu soo laablaabmaa, wuu soo laab, akhiiran farqu kaaga soo dhaca. Almuhim qisadaanana ka arki doontaan. Waxay dhahday habaar waxaan ahayn waa kari weynay dhahday. Gabdhihii afarteena, hooyadeeda maxaan sameeyaa leedahay, hooyaday ilinteeda iska daadanaysa, maxaan qabanaa, xaggeen aadaa, yaa u sheegaa? Hooyaday walaalaheed waa iska miskiinay dhahday, ma hadli karaan. Hadday u araarato iyo hadday u dacwooto iyo hadday wax u sheegato iyo hadday naantiga agtooda ay ku oyso, maxaa la sameeyaa ninkaaga way leeyihiin, maxaa la sameeyaa ninkaaga waa alla. Walaalaha qaar ma garanayo wallahi, subxaan Allah. Almuhim waxay dhahday noloshii in aanu abtiyaal u dacwoono, aayaal u dacwoono, waa ka quusanay dhahday. Waxaana la qabsanay inaan waaqican ku noolaano, waxaan la qabsanay noloshaan taagan inaan la qabsano, waxaan la qabsanay noloshaan taagan inaan cimrigeena ku dhammaysano. Waxay sidaas ahaataba ani waa shaqaysanaa taaganahay. Markii kale waa soo dhuuntay dhahday, shaqo guri aa galay dhahday. Xaafadeena aan degnana kasoo tagay, xaafad kale tagay, isla magaaladii waa magaaladii aa gees shaqo aan ka bilaabay dhahday. Walaashay midda dhexaad ah xoogaa caqli keliya ahay dhahday, telefoonaa u gaday, waan la socdaa wixii markaas jiro aan la socdaay dhahday. Shaqadii xoogaa bilooyin markaas soo shaqaystay, waxaan isku dayay dhahday in aan furto miis oo lagu gado qudaarta inaan furto. Alxamdulilah miiskii wuu ii najaxay dhahday. Qof walboo tan la imaado, qof walboo kan la imaado, yaaqa nolosha keliya ma ahan in qof bili aadan wax kuu qabto, adigaa wax qabsan karo. Gabadhan wallaahi bilaahi qisadeeda iyadoo caadi iska tahay haddana waa u bogay sida caqliga leh Ay oola timaaday, sida caqliga leh ay familkeeda u maaraysay, sida caqliga leh ee ugu soo saartay walaalaheeda nolosha. Waxay dhahday miiskii wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuu furfuraayane. Allah, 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 waa gooni taasna, subxaan Allah. Waxay dhahday miiskii, subxaanaka yaa cadiim. Waxay dhahday bog oo ii dhahay, dhahday miiskii baradhada adduunka heer waxaan gaaray, dhahday, aan baxo aan keysto qudaarta jumlo. Waxay dhahday familkayga waa kasoo saaray, dhahda, noloshii, guryaa u kireeyay, dhahday, guriyaa dejiyey, walaalahayga waxbarashaa geystay, dhahday. Hooyo, no more aan dhahay, dhahday, noloshaas oo kale no more, noloshaas inaan u noqono. Waxay dhahday noloshii aaday igu qurux badnaatay. Abasiib, abasiib waa taqaaniin, si fiican oo u taqaaniin. Abasiibaa u gaday, dhahday, jiingada ugu taagay, dhahday, dhax waa dejiyey, dhahday. Wiil ka mid ah wiilasha oo ganacsiga meesha ku leh aan is rabonay, dhahday, wiilkii aan is guursanay, dhahday. Nolol tan ugu qurux badan oo igeliyey, dhahday, alxamdulilah. Cidiina waxay dhahday aabbahay lug iyo gacan uu beelay, sariiruu saaran yahay. Ayeeyadii indhahay beeshay, dhahday. Allah mustacaan. Eedooyinkii qaarna ilmaha laga soo booday, qaar maxay dhahdaa asi raximka ilmagaleenka wax kaaga dhacay, ayaga dhan waxaa laga soo sheegaya dhar marad marad aa laga soo sheega. Dacwaat madluum mar walba mustajaabo waa, iska ilaaliya. Haddaba waa idin sheegay. Waxay dhahday waxaan garab istaagay, dhahday, maadaama aabbo uu yahay, ayadana ayeeye ay tahay, inaga qaban weysa wiilkeedii caruurteeda, haddana waa garab istaagay, dhahday. Adeer iyo eedda shaqo kuma lihey, dhahday, laakiin ayeeyadeyda iyo aabahayga waa garab istaagay, dhahday. Haddana anigaa gacanta ku hayo, wax alla waxa uu awoodana waa u qabtaaya, dhahday, waana caawiyaa, noloshana waan ku caawiyaya, dhahday. Laakiin waxay dhahday Jawaahirey, inkaartaa inkaari jirnay way kasoo baxday, dhahday. Maantana waxaan ku noolnahay, dhahday, nolol qurux badan, ayagana dullinimay ku nool yihiinay, dhahday, dullinimo ay ku nool yihiin. Soomaalida waxay tiraahdaa la riixa ah reerka uroon. Anima dhihin, Soomaaliya hore u dhahday, la riixa ah reerka uroonaa lalahay. Mar walba qofka la riixaayo, waaw, meel saruu kasoo baxaa. Weligaa qof bili aadan ha riixin, ma ogid waqtiga oo kor isku soo qaadayo. Qofka ciilka markaa ka badisid, mar walba tuu kor isku soo qaadaa. Ciil ha ka badinin qofka. Haddaa ciil ka badisid, hadhow adigaa hoos ahaanaa, qofkaasna koroo mara, wuu kaa sara maraya. Taa la soco, ma fahmaysiin? Dulmiga iska daayo. Mar walba idin dhahaa dulmiga ma wanaagsana, dulmiga hala iska daayo. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisadan quruxda badan idinla jeclaysatay inay idinla soo wadaagto. Waxaana idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga wixii ra'yigiina commentiga noogu.